Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iska horimaad hubeysan oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare u badan dhaawac. Israsaaseynta ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ay weerar ku qaadeen guriga sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku yaala agagaarka isgoyska Boondheere, halkaas oo uu ka dhacay dagaal toos ah markii ay isku dhaceen labada dhinac. Sarkaalka la weeraray ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Sayid Cali, wuxuuna ka tirsan yahay ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ee hadda qaybta ka ah dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in sarkaalka militariga ee lagu dagaalamay hoygiisa uu dhaawac ka soo gaaray weerarka lagu qaaday, waxaana la dhigay cisbitaalka. Ma cadda sababta loo weeraray sarkaalkan oo ilaaladiisa iyo kuwa dowladda ay xalay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoygiisa. Mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda oo ku aadan dagaalkii xalay dhacay. Intii ay socotay rasaasta ayaa si weyn looga dareemay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxayna ciidanka isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda goobtii lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid degan, waxaana la kala qaaday ciidamadii dagaalamay, sida uu sheegay goobjooge ku sugan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Horey ayaa sidan oo kale loo weeraray guryo ay degan yihiin saraakiil, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan iyadoo la xasuusto weerarkii Jenaraal Sheegow.